Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, khasaare xoogan oo la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaanka Jabadgudane kusoo bandhigay dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkaasi iyo kuwo kale oo nolosha lagu qabtay. Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay caawa kulan deg deg ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan marka la gaaro 20-ka bishan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli si toosa ugu soo jawaabin dalabkii hore ugu yimid mucaaradka. Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa kulankan markaasi aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay mucaaradku ay ku yeelan doonaan iyo sidoo kale qodobada ay diiradda ay saari doonaan. Magaalada Boorame ee gobolka Awdal xaalad adag ayaa sidoo kale halkaasi ka taagan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland waxa uu si kulul uu kaga soo horjeestay guddiga amniga, taasoo uu tilmaamay in hal reer amaba sidoo kale hal beel la siiyey. Waxaana sidoo kale uu shaaciyey in reerkiisa markaasi laga reebay, iyana sidoo kaleeto eedeynta uu markaasi u jeeday xildhibaanka ayaadna sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Maamul goboleedka Puntland waxa ay magdhow ay ka dalbadeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Haddaba maxay tahay magdhowga ee markaasi ay dalbadeen labadan dowladood? Iyana sidoo kale waxaynu soo koobi doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaalo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dagaaladan ay u dhexeeyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana maanta waa berigii hore waxay markaasi weerar culus ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen inta u dhexeysa degmada Warsheekh iyo sidoo kale deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus oo saacado socda ayaa halkaas ka dhacay, waxaana sidoo kale dagaalkan ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Kooxda ayaana sidoo kale markii hore gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxo waxay ku weerareen fariisimahan, waxaana xigay dagaal toos oo ay ku galeen saldhiggii ay lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Dagaal jilbaha la isku laabtay ayaana sidoo kale halkaas ka qarxay, dhowr saacadood ayuuna sidoo kale halkaas uu ka soconayay. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa gurmad ahaan waxay ugu ambabaxeen degmada Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanay sidoo kale ay ku biireen dagaalka, taasoo sababtay in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab dagaalka lagu jibiyo. Waxaana sidoo kale kooxda oo markii hore kasoo duulaan tagtay ay galeen deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay markaasi ay ka qoteen difaacyo waaweyn oo godad u badnaa. Waxaana sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biireen dagaalkan, waxaana godadkii loogu daatay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dagaalkan kooxda looga dilay dhowr iyo toban xubnood, halka markaasi tiraintaas ka badanna looga dhaawacay. Waxaana sidoo kale jira tiro markaasi nolosha looga qabtay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in dagaalkan khasaarihii ugu xooganaa markaasi lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaanka Jabadgodane oo isagana ahaa markaasi goob istaraatiiji ah oo muhiim ahayd, ayaana sidoo kale kooxda lagala wareegay, iyadoona sidoo kale arrintan ay dhabarjab ay ku noqotay ciidanka militariga Soomaaliya. Iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa caawa waxay ku hooyanayaan deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu ambaliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta guulaha kasoo hooyey dagaalkii adkaa ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay shaaciyeen in ay markaasi sii laba jibaari doonaan howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale caawa degan deegaanadii lagu dagaalamay, gacantana waxaa ku hayo ciidanka militariga Soomaaliya, inkastoo ciidamada iyagana markaasi ay jiraan dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, haddii aynu intaas aan kaga gudubno dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, markana haddii aynu eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa caawa kulan deg deg ah yeelanaya, maadaama ay soo gabagabowday muddadii bisha ahayd ee markaasi loo qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 20-ka bishan ayayna sidoo kale muddadu ay ku ekayd. Caawa ayaana sidoo kale kulan deg deg ah ay aaladda fogaan aragga Zoomka ee markaasi ay ku wada qaadan doonaan Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaanay sidoo kale ay ka arrinsanayaan waxa laga yeeli doono arrinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqtigiisii ay markaasi gabagabo ay ku dhowdahay, sidoo kalena dalka aanan markaasi loo jihaynin doorasho markaasi heshiis lagu wadayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu la hadlay xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, inkastoo markaasi kulamadaasi aysan wax natiijo aysan kasoo bixin. Laakiin haatan mar kale Golaha Mustaqbalka ayaa iyaga kulan deg deg ah yeelanaya, waxaana sidoo kale shirkooda caawa ay ugu arrinsanayaan tallaabada ay qaadi doonaan marka la gaaro 20-ka bishan, maadaama xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay horey markaasi uga hanjabayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sidoo kale ku hanjabayeen 20-ka bishan waxa loo gaaro haddii markaasi madaxweynuhu uu kasoo jawaabi waayo kulan iyo sidoo kale shir deg dega oo wadatashi ah oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka in ay markaasi dhisi doonaan dowlad cusub. Lama oga go-aanka ay markaasi caawa ay qaadan doonaan, laakiin shir deg deg ayeyna sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka ay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay markaasi isugu imaan doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga toddobaad ka hor waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda wadanka, waxaana uu sidoo kaleeta Axmed Madoobe uu si toosa u shaaciyay in 20-ka bishan wixii ka dambeeyay la dhisi doono dowlad cusub, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka jawaabin nooca doorasho iyo sidoo kale nidaamka uu dalku aadi lahaa iyo arrinta markaasi heshiiska lagu wadayahay. Kulanka caawa dhexmari doona xubnaha mucaaradka ee looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay markaasi ay ku wada yeelan doonaan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Boorame, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu si kulul uu kaga soo horjeestay guddiga amniga oo Somaliland ay shaacisay. Guddigan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaas u badan beesha Isaaq, waxaanu sidoo kaleeto u shaacin beeshiisa ama sidoo kale reerkiisa aanan ciido lagu soo darin, taasoo uu tilmaamay in beeshiisa markaasi la faquuqay, sidoo kalena markaasi aanan nidaamka dowladnimo ee Somaliland aanan loo ogolayn. Waxa uu sheegay in xuquuqaadkii ay markaasi beeshu ay ku lahayd Somaliland aysan ka helin, isagoona sidoo kale intaas ku daray in tallaabooyin qaldan ay markaasi ay qaaday Somaliland. Xildhibaanka ayaana si aada waxa uu inta badan u dhaliilaa xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Eedeymahan ayuuna sidoo kale inta badan waxa uu markaasi u jeedayaa madaxweynaha dhowr jeer oo kala duwan. Ayuuna sidoo kaleeto xildhibaan Maxamed Abiib oo horey uu u eedeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, sida markaasi xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haatan mar kale waxa uu markaasi u eedeynayaa xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu sidoo kaleeto xildhibaanka uu horey markaasi u shaaciyey in magdhow aanan la siinin dhallinyaradii lagu laayay magaalada Boorame ee gobolka Awdal eheladooda, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay gaboodfal. Xildhibaanka ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro, isagoona si toosa u shaaciyey in eheladooda aanan magdhow la siinin dhallinyaradii dhowaan lagu laayay magaalada Boorame oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana sidoo kaleeto markaasi muuqanayso in weli eedeyntu ay tahay mid jirto. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, Puntland ayaa waxay si toos ah ee magdhow ee ugu dalbatay dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiga iyo sidoo kale Turkiga. Magdhowgan ayaana sidoo kaleeto waxa uu la xiriiraa in markaasi muwaadiniin kasoo jeeda dalalkaasi ay ka dagaalameen deegaanada maamul goboleedka Puntland qaarkood, ayaana sidoo kale ay nolosha ay ku qabatay Puntland. Waxay dadkaasi ay shaaciyeen in ay kasoo jeedaan Turkiga iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka kuwo kale uu kasoo jeeda dalalka Suudaan iyo sidoo kale Kenya iyo Etoobiya in iyagana ay ka dagaalameen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Puntland ayaana waxay soo bandhigtay in ka badan 50 xubnood oo ay ku qabatay dagaaladii cuslaa ee dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ay kula jirtay kooxda ISIS, dagaaladaasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho, dhaawac. Inkastoo Puntland guule ay ka gaartay dagaaladan qeybtood, laakiin waxaa jiro askar fara badan iyo saraakiil muhiima oo ay Puntland ay ku weysay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso in Puntland weli ay dagaaladii ay sii socdaan. Balse Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto Turkiga ayaa magdhow ay ka dalbatay, maadaama muwaadiniintan ay markaasi ay la dagaalameen ciidamada, sidoo kalena ay markaasi dad ay dileen, taasoo ay tilmaamtay haddii aysan bixinin in si gaara markaasi loola xisaabtami doono. Lama oga sababta ay markaasi labadan dal oo keliya ay Puntland ay u bartilmaameysatay, laakiin waxaa loo sabeynayaa tani in ay markaasi ay gadaal ay ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama markaasi Imaaraadku Ay si aad ah markaasi xiriirkooda u xun yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.